Sacfaraanka ya dadkoodu way gaajaysnaayeen. Duwaylaatu dawaa'ifka hadda joogana oo kuwa Soomaalidu ka mid tahay, qusuurtooda iyagoo laga heesaayo oo laga jaandhaynaayo oo laga cunaayo maa ladda wataaba oo wixii doo la samaynayo baa dadkooduna derbigooda ku dhimanayaan, ama gaajay u dhimanayaan, ama roob iyo daad baa qaadaya, ama abaar baa xaaqaysa. Waa caadada duwaylaatu dawaa'if, dowladaha goboleedyada daciifka ah ee taariikhda Islaamka, kuwii Andalus ka jiray iyo kuwa Soomaaliya maanta ka jira ama meelaha kaleeto Libiya iyo Yemen iyo ka jira, waa isku mid. Waxaan u imanayaa marka fasliga labaad. Sababtu maxay tahay Andalus lagu furtay? Saddex, dowladda oo fariidadii jihaadka iyo difaaca ummadda u taagnayd. Ummaddaanuna hadday jihaadka ka tagto oo dowladdeedu jihaadka ka tagto oo ummaddeedu ka tagto, way dhimatay, wayna ku daysay. Afar, manhajka saxa ah iyo caqiidada saxiixa oo la raacay. Shan, cilmiga oo la qiimeeyey iyo culimada oo la qiimaynayey oo la dhegaysanayey oo la raacayey oo lala tashanayey oo warkooda la dhegaysanayey. Muftiga caalimka ahi khaliifadu casili jiray oo ka xoog badnaa. Haddana khaliifadu isagaa odayaasha culimada uu doonan u yeeranaya, cayinanaya, u yeeranaya, qalin buu ugu yeeraya, qalin buu maxay hadli karaan, maxay dhihi karaan, maxay sheegi karaan masaakiintaas baahan oo laga bixinayo guri kiradiisa. Lix, nasaahada, transparency-ga, kafaa'ada dadka aqoonta leh, dadka wax ku oolka ah oo loo dhiibo manaasibta iyo jagooyinka, hadday wasiirro yihiin, hadday hogaamiyaasha dagaalka yihiin, hadday maxay yihiin, arrintaasay ku socday. Waayo waxaa furtay meeshaas Andalus ciidankeeda Taariq ibn Ziyaad, saad og tihiin. Taariq ibn Ziyaadna wuxuu ka hoos shaqaynayey oo askari u ahaa ninka la yidhaahdo Muusa ibnu Nusayr buu ahaa. Marka Muusa ibnu Nusayr buu ka hoos shaqaynayay, isagaa furtay. Maanta ilaa hadda Jabalu Taariq baa la yidhahdaa, buurtii uu ka gudbay Jabal Taariq baa la yidhahdaa. Toddoba, qiyaadaadka umma samaynaya. Aanu imaado waqtiga oo degdegaya. Asbaabu suquud, asbaabta marka keentay maxay tahay? Waxaan keenay kow, caqiidadii oo laga inxiraafay iyo manhajkii oo laga tegey. Labo, gaaladii oo taxaaluf lala galay, meeshii muslimiinta la walaalaysan lahaa gaalo la walaalaystay. Maanta calaamadaheeda ma ujeedaan? Haa, idan inay dhacayaan haka waxba shakiyuu kaa gelin. Saddex, alinqimaas fi shahawaat, shahawaadka iyo macmacaanada iyo waxyaalahan adduunka shahawaadkeeda ah oo maaragtay ummad aan waxba haysan. Walaalayaal, dadkan muslimiinta ee ma hadda shahawaadka iyo heesaha iyo maaragtay baalka ku mashquulsan, hal madfac ma soo saaraan? Hal madfac, hal madfac waayo, hal warshad oo madfac soo saarto ma laha, ma laha, ma laha. Hal gaari ma soo saaraan, hal mismaar ma soo saaraan. Khilaafadii oo la riday, dowladihii dawaa'ifka maxaa ka samaysmay meeshii hal dowlad ka jirtay? Banu Laftas, Banu Khaniya, Banu Caamir, Banu Cabaad, Banu Tahjiib, Banu Laglab, Banu Rusayn, Banu Samaadix, Banu Dhinuun iyo Banu Huud, Banu Lqaasim, Banu Ljahwar. Ma idiin tiriyaa inta qabiiladiina mise af Soomaaliyan ku sheegaa? Af Soomaali ma ku tiriyaa? Soomaali ma u beddelaa? Hadda iimaankaa idin mideeyey, dacwadaa idin midaysay, sunnadaa idin midaysay, ku dheganaada iyada. Hadda markaa xagga tagtaan ba waxaa u kala qaybsanaysaan intii aan sheegaya. Hadda maxaa u kala raacaysaan? Mid baa meel halkaasa idinka yaray, shaydaan ah oo kula dhashay adiga, oo tuug ah oo kula dhashay adiga, oo kula qabiila, oo wax dana aan ku wadin, oo wax ree aan ku wadin, oo ciise aan ku wadin, oo gaalo iyo jinni iyo qashin la soo heshiiyey ayaa ku imaanaya. Markaasaad ilaawaysaa midnimadii iyo sharaftii iyo qur'aankii iyo Suurat Albaqara iyo Suurat Alcimraan iyo Anfaal iyo Tawba, wixii baad hilmaamaysaa. Markaasaa isaga raacaysa u hiilinaysa. Shacabkaasu markay saas yeeleen way dhaceen. Innaguna saasaynu yeelaynaa haddaynu aan ka waantoobin, waynu dhacaynaa. Ogaada maxaa inoogu sugan oo cibraan kusoo khatimaya.
Walaalayaal, manhajkaa Islaamka iyo caqiidada laga leexdo waa lagu dulloobaa, ogaada. Acdaada iyo cadowgaaga Ilaahay uu kuu sheegay, hum ulcaduwu faxdarhum uu yidhi, haddaad saaxiib ka dhigato waa lagu jabaayo, ogaada. Cibradaasaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa qabaliyada, cunsuriyada, qowmiyadda oo laga hormariyo walaaltinimadii Islaamka iyo midnimadii Islaamka laga hormariyo, oo Barbar iyo Carab iyo Qaxdaan idinka aad tihiin loo kala baxo, waa lagu dulloobaa, ogaada, meelna laguma gaaro. Nin ayaanu idin sheegay. Saddex, fasaadka nidaamka siyaasiga ah iyo xukunku hadduu fasahaado oo shuuradii laga waayo oo cadaaladdii laga waayo, an taxkumuu bilcadli ya, oo bii'adii xorta ahaydee dadku ay ku dooran lahaayeen qofka wanaagsan laga waayo, ummaddaasu way dullowdaa iyaduna, ogaada. Khiyaanatu bacd alumaraa waalculamaa waa lagu dulloobaa, ogaada. Ummadda laba meel bay ka hagaagtaa: umarada iyo culimada